And I love coming to Hargeisa and the people of Hargeisa, and I hope that from my services they gain and recover from their knee problems.
Dhakhtar Asaam Khan oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee ka sameeya Somaliland jilba bedelista, oo runtii ay aada u garanayaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cisbitaalka Amal Grand Hosbital ee magaalada Hargeysa waxaa maantay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2024 ku yimaaday Dhaktar Asaam Badar Khan oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee guud ahaanba Somaliland ka sameeyey qalliinada jilba bedelista, kuna takhasusay toosinta qalloocyada lafaha sida wegdaha, dalbaha, dhaawacyada sameeya koritaanka lafaha iyo qalliimada dhaawacyada seedaha ee soo gaadha ciyaaryahanada, beddelista jilbaha, soo celinta dhaqdhaqaaqii iyo shaqadii jilbaha.
Saaka waxaanu Cigaal International Airport ku soo dhoweyneynaa Dhakhtar Asaam Khan oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee ka sameeya Somaliland jilba bedelista, oo runtii ay aada u garanayaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakhtarkaasoo runtii bukaano fara badan oo runtii tahli kari waayey inay socdaan u sameeyey qalliimo kala duwan oo aad iyo aad runtii u guulaystay aanu maanta ku soo dhoweyneynaa annagoo ah cisbitalka Amal Grand maamulkiisii. Runtii dhakhtarkan oo muddo fara badan waddanka ka sameeyey qaliimo fara badan oo runtii dadkuna ay aada u mahadiyeen ayaan runtii kusoo dhoweyneynaa maanta waddanka. Dhakhtarku intuu joogo cisbitalka Amal Grand wuxuu samayn doonaa daaweyn iyo qaliimo kala duwan oo runtii aanu Ilaahay ka rajaynayno inuu ku caafimaadiyo dhammaan bulshaweynta runtii isdiiwaan gelisay ee fursaddan sugaysay. Dhakhtarku wuxuu nala joogayaa isagoo aada u mashquulsan oo runtii ballamo fara badan lahaa, isagoona ixtiraamaya oo runtii waddanka runtii dadka doonaya inuu wax u qabto ayuu runtii wakhtigiisa kooban noo soo huray, oo isagoo doonaya shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka cabanaya jilbaha iyo miskaha inuu qaliimada kala duwan u sameeyo. Waxaan leenahay welcome with open hands, Dr. Asam Khan with Hargeysa, Somaliland.
It's been a long time. The first knee replacement was done here by me, and I have that privilege. Today, I'm glad that I am here for Amal Grand Hospital. We have with us the director and the HR head. I am delighted that I'm getting this opportunity to come back here again, and I'm looking forward for it. I hope people of Somaliland suffering with the knee problem, and there has been gap which will be taken, I'll be taking care of them. And I love coming to Hargeisa and the people of Hargeisa, and I hope that from my services they gain and recover from their knee problems. With that, I would like to thank Mr. Ali Khani and the director, and we are looking forward for a successful presence here with our camp here.
Hadda isdiiwaangelintu waxay ka socotaa cisbitaalka Amal Grand Hosbital oo ku yaala xaafadda New Hargeysa, bariga markaska weyn ee Tabliiqiga. Hadda ballan ka qabso si aan liisku kaaga buuxsamin oo kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.